Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale oo isku dhiibay Dani, Puntland oo ciidankiisa la wareegaysa, jab culus oo mar kale soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh, Puntland oo xiradii saddexaad kala wareegtay ciidamada taabacsanaa dowladda federaalka. Xaggee ayay u guureen ciidankii federaalka ee ku sugnaa Carmo? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib beel, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya inuu jiro is-afgarad cusub oo la xiriira ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Takar ee maamulka Puntland, xilli Puntland ay maalmahan ay waday tallaabooyin ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto xarumaha iyo ciidamada hubaysan ee ku sugan deegaanadeeda. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale ay gaareen heshiis afgarad ay la galeen maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Warkan ayaa wuxuu ku soo aadeeyey xilli ciidamadan muddooyinkii dambe ay ahaayeen kuwa si weyn lagu xusay inqilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka inay saldhigay u ahaayeen. Sida xogaha ay soo baxayaan ay sheegayaan, wadahadallada ayaa horseeday qodobo dhowra oo la xiriiray mustaqbalka ciidamadaasi iyo cidda ay ka amar qaadanayaan. Hase yeeshee, waxaa muhiim ah in la xuso qaar ka mid a qodobadaasi in dhinacyada ay weli ay gorfeynayaan. Saddex qodob ayay ku heshiiyeen dhinacyada. Qodobka koowaad ee la sheegay in lagu heshiiyey ayaa ah in ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Garowe ay ku biiraan dhanka Puntland, islamarkaana ay ka amar qaataan hay-adaha ammaanka ee Puntland. Qodobka labaad ayaa la xiriira xuquuqda ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in Puntland ay qaadan doonto mas-uuliyadda bixinta xuquuqda iyo mushaarka ciidamadaasi haddii heshiiskaasi uu si rasmi ah u dhaqan galo. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in wax ka beddel lagu sameynayo maamulka iyo hoggaanka ciidamada, waxaana weli soconaya wadahadalladii ugu dambeeyey oo dhinacyada ay yeelanayaan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan inay jirto in hubka iyo agabka militariga ciidamadaasi ay haystaan loo aqoonsan doono hanti ku jirta deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, islamarkaana aan loo arag khatar ku wajahan amniga iyo horumarka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu magaalada Garowe oo kula kulmay waxgaradka iyo bulshada deegaanka, isagoo kala hadlay xaaladda ciidamada iyo khilaafka siyaasadeed ee sababay isku dhacyadii ugu dambeeyey intuusan u ambabixin magaalada Gaalkacyo. Deni ayaa la sheegay inuu u sheegay odayaasha in ciidamada Danab aysan weligood caqabad ku ahayn amniga Puntland, balse khilaafku ahaa mid siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey weerarkii xukuumadda ay ku qaaday xarumaha ciidamada PSF ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo lagu doonayo in ciidamo kale oo ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo iyo maamulka Puntland ay dib ugu soo laabtaan wada shaqeyn, islamarkaana ay isku dhiibaan Siciid Deni. Ila Xogaal ayaa sheegaya in wadahadalladaasi ay socdaan, balse weli aan laga gaarin wax natiijo ah. Ciidamada ku sugan aaggaasi ayaa ka mid noqon doona kuwa ugu muhiimsan ee go'aamin kara halkuu xaaladda amni iyo siyaasadeed ee xilligan uu wajihi doono gobolka Mudug. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe xooggiisa ku saabsanaa hal su'aal oo xasaasi ah: ciidamada ku sugan deegaanada Puntland yaa amar ku leh? Puntland waxay ku doodaysaa in ciidamada iyo hubka ku sugan dhulkeeda ay tahay inay ka amar qaataan hay-adaha ammaanka ee maamulka Puntland. Dhankeeda, dowladda federaalka ayaa xiriir iyo taageero leh qaar ka mid ah ciidamada loo arkay inay yihiin ciidamada federaalka. Arrintan ayaa sii murjisay xaaladda, maadaama ciidamada Puntland ay weli ay leeyihiin qaab dhismeed ee qayb weyn ay ku leeyihiin ciidamo iyo beeladyo kala duwan oo deegaanadaasi dega. Isdhiibista Jenaraal Jimcaale ayaa loo arkaa mid weyn oo dhabarjab xilligan ku noqonaysa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa si rasmi wuxuu la wareegay taliska ciidamada ee ku yaala degmada Carmo ee gobolka Bari. Xaruntan ayaa horey waxaa u deganaa ciidamo hubaysan oo Puntland ay ku eedeysay inay amre ay ka qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in la wareegista xaruntan ay qayb ka tahay qorshe lagu xoojinayo amniga, kala dambeynta iyo awoodda hay-adaha dowladda ee deegaanada maamulka. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen xarunta iyo ammaankeeda. Ciidamada federaalka ee ku sugnaa Carmo halkii ayay u guureen? Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey saldhigga ku lahaa magaalada Carmo ay u guureen dhinaca iyo gobolka Bari, gaar ahaan waqooyi bari ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay inay u guureen degmada Xumbeys ee gobolka Karkaar ay Puntland ay u taqaan, laakiin gobolka Bari ka tirsan. Sarkaalka wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadu Ee weli ay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, Puntland waxay 48 saacadood ay u qabatay ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee ku sugan deegaanadeeda inay isku dhiibaan maamulka Puntland. Waxaa weli jira ciidamo aan ka jawaabin baaqaasi, kuwaas oo lagu warramayo inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobollada Karkaar, Nugaal iyo Mudug iyo qaybo ka mid ah gobolka Bari. Tani waxay ka dhigan tahay inkastoo qaar ka mid ah ciidamada ay ka baxeen xarumihii muhiimka ah, haddana khilaafka ku saabsan cidda ay ciidamadaasi ka amar qaadanayaan uusan weli dhammaan. Maxay tani ugu dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddii heshiiska la sheegay ee u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo Jenaraal Jimcaale uu xaqiiqo noqdo, waxay saameyn weyn ay ku yeelan kartaa dowladda federaalka. Sababtu waxay tahay in dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe isku dayeysay inay xoojiso saameynteeda siyaasadeed iyo tan amni ee Puntland. Haddii ciidamo hore loogu tirinayay dhanka federaalka ay si rasmi ugu biiraan Puntland, waxay Deni sii kartaa awood dheeraad ah oo militari iyo mid siyaasadeed. Taasi waxay sidoo kale wax ka bedeli kartaa miisaanka awoodda ee Puntland, gaar ahaan Nugaal, Karkaar iyo Mudug. Laakiin weli waxaa muhiim ah in la sugo bayaanada rasmiga ee dhinacyada maalmaha soo aadan ay baahin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markan la kulmaya dhabar jab xooggan. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa waxay tahay: ciidamada kale ee ku sugan duleedka Gaalkacyo ma ku biiri doonaan heshiiska? Ciidamada ku sugan Karkaar iyo Nugaal ma aqbali doonaan baaqa Puntland, mise dowladda federaalka ayaa qaadi doonto tillaabo cusub? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa haddii heshiiska Jenaraal Jimcaale iyo Puntland uu yahay heshiis dhammaystiran oo waara ama uu yahay oo keliya tallaabo ku meel gaar ah oo lagu dejinayo xiisadda. Haddii heshiiska dhab noqdo, wuxuu noqon karaa mid ka mid ah isbeddeladii ugu waaweynaa ee dhinaca ciidamada iyo awood qaybsiga ka dhacay Puntland toddobaadii lasoo dhaafay xiisada culus ay ka taagneed. Sidoo kale dhabarjab xooggan wuxuu ku noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Xaaladdu weli waa ay socotaa, waxaana la filayaa in saacadaha ay maalmaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino kale dheeraad oo ku saabsan heshiiska la sheegay, ciidamada ku biiraya Puntland iyo mustaqbalka ciidamada kale ee weli ku sugan deegaanada Puntland.
Adeerow, su-aashaadu waa khaldan tahay. Ciidankani bari buu ku kooban yahay, waa reer bari, waa awood bari baa la yidhahdaa magaciisa. Sidaan kuu sheegana waa ka arki 5ta saac oo soo aadan, waa ka arki doontaa khadadka haddii la yidhahdo. Waa sax, adeerka Caliye, ciidanku waa guuray. Xerooyinka dowladda federaalkuna waa inta la moodayo waa ka badan yihiin. Waxa weeye Isku Shuban xerooyin baa ku yaal, Dharar xerooyin baa ku yaal, Xiriiro xerooyin baa ku yaal, Xumbays xerooyin baa ku yaal, Duudoyo xerooyin baa ku yaal, Qodax xerooyin baa ku yaal. Marka waxa weye meel walbana ciidan baa dowladda federaalka jooga oo ciidanku inta la malaynayo iyo awoodda la malaynayo waa ka badan yihiin. Adeero gacliyo, waxa weeye ciidanku xerooyinkoodu waxa weeye waa degarogtay. Xerada waxa uu guuray ciidanku waxa weeye Xumbays, degmada Xumbays buu guuray. Awooddoodana laiskugu geynayaa halkaasina waxa weeye fariisan u noqonaya haddii la yidhaahdo.
Xasan iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka midna haddan madaxweyne wuxuu leeyahay waxaan ka ahay Koonfur Galbeed, oo isagoo dhacay buu wuxuu sheeganayaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasanna wuxuu leeyahay waxaan kororsaday oo aan leeyahay inaan iska haysto meesha. Marka dadka riwaayadda loo dhigayo oo riwaayadda qaadanaya iyo inta kula shaqaynaysa, ma dadaa caqli lahaynba mise waa dad ay arrintan maaragtay maadiga ahi ay ka adkaatay? Waxaan odhan karaa dadku caqli ma laha ee maadigii baa ka adkaaday. Gobonnimadii gaajada loo soo maray, loo soo halgamay ee loo soo dhintay looma jeedo. Ee weliba waxay ku sii dareenay iyadoo saas ah Xasanoo wakhtigiisa dhammaaday inuu hadda argagixisada iyo Daacish iyo burcadbadeed inuu ku shaqaysto. Inta hadda innaga dhibka inugu hayso oo inala joogta ama Puntland joogta oo saddexdaa qaybood ah, saddexdaba sagaa ku shaqaysta oo maalgeliya: Daacish, Alqaacida iyo burcadbadeed sagaa ku shaqaysta. Wuxuuna rabaa inuu meelaha nabadda uu ku geliyo argagax ku geliyo. Laakiin Puntland, Ilaahay mahaddiis, ee argaxiso caalamiya la soo dagaalantay ilaa iyo intaasoo Jeer baa dagaal lagu soo qaaday. Soomaaliya inay xorayso wax u doonta maaha, weligeed dhibaato kama shaqayn. Mar walbana wiilal baa u dhimanayay. Wiilashii u dhimanayay iyagoo intii ka badan ama ka xoog badan bay maanta joogaan. Inta marka sida dullinimadaa rabta inay u noolaato, ee waxaynu rabnaa, waa waaninaynaa, waa la hadlaynaa, waxbaan u sheegaynaa. Hadday qaadan waayaan masiirkeenna iyo masiirka Soomaaliya iyo jiritaankeeda, cidna gorgortan kala geli mayno, cid aan gorgortan kala gelayno ma jidhahay. Laakiin waxaa u horraysa inaan wax u sheegno. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland oo dhibaatada ka shaqaynaya oo intaa sheegay ku jidha oo xasiloonilaanta ka shaqaynaya, intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jidhaan ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabbanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baana helen laydinku daynmayo. Intaanu marka tababarkaa dhammaysataan, kitaab baa laydin marinayaa. Dhallinyaraad tihiin, waa mustaqbalkiinni waxa lagu cayaarayo. Mustaqbalkaaga inaa ilaashatid iyo dalkaaga iyo dadkaaga aa ilaalisid, gabdhahaaga iyo hooyooyinka iyo eedooyinka inaa ilaalisid, adigaa xoog u ah.
Gudahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Amaan Allah.